Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaanay meel kastoo dunida calideedka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Hore haddaa noola joogta, like, shareka iyo commentiga naga soo dhis. Waa walaalihiin oo mar kale kusoo noqdo. Waxaa idin leenahay soo dhadhawaada. Faa'iidoosa.
Saas waa, asxaabay, soo dhawaada. Mininka mininkiina waa marti kama tihiin.
Meesha meeshiini le waay.
Mininkiini hore le waaye. Isku soo dhawaada. Marka waan idin salaaminaa meel kastoo joogtiin. Waa kaas ahay barnaamij faraha looga gurtaan galabta nilihaaya.
Yaa Fardowso inta dhacday kamid taho.
Soo xaadira asxaabu TikTok.
Xamaanta maqoslowsa mujeedo.
Soo Feela feelka soo gala asxaabu TikTok oo ani koo ka ahay.
Yaa see TikTok le u duubaysa geesteedaas.
U gaabba reer Sharma Boy ah soo feelay casriga.
Sharma Boy Fardowso kamid tahay inta imtixaanka ku dhacday kamid tahay.
Guul darada waa soo wada hoyne. Isku soo xaadiray xasuus.
Walaalka hadee guuldaro usoo weydata, adigana kuu soo weydata leebo ama hore u heesa ama gadaalba ka rajey, labadaba.
Kusoo weydata Team Sharma waa nii salaamne iyo reer TikTok, reer Sharma Boy, soo dhawaada adinkani. Galabta meeshaan waxaa lagu qaadaa dhici dhigi rabaa maal lahaa 7000 oo arday.
Reer Muqdisho.
7000 waa ka badantiin xataa saa maleynayo, boqolaalaan iyo boqolaalka qarinaa.
Toddoba le iska dhahaya.
Ha, 7000 oo team Sharma iyo Sharma Boyba waa salaameynaa. Meeshaan gal adinkaa ningula falanqeyn rabaa galabta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Qaadaa dhiga.
Xoogaa haddii ningula dheeraadan iskaraali noqda.
Horta ugu tarax tagaana.
Iskaga tarax tag, ayagana dulqaad yeelan doonaan insha Allah. Iska dulqaata adinka haddii ningula tarax tago. Horta wax dhicis la dhahaa ma jiraan?
Ani waxaa isleeyahay ma jiraan.
Heese.
Waxaa
See u aragtaa horta 7000 oo arday inay dhacdo, 25,000 oo arday imtixaan laga qaadaa la yiri oo reer Muqdisho, waa reer Muqdisho keliya, gobolku ma jiro. 25,000, 17,000 way baastay. 7000-na waxaa la lahay guryihiina aada, canjeelo cuno iyo TikTok lay ku fiican tihiin iyo Sharma Boy dhac dhac.
Israaca.
Dhac le ii dhaha la iska aada guryihiina. See u aragtaa marka in 7000 oo arday oo hooyo kusoo daashay oo aabo kusoo daalay oo sida Ilaahay looga baxaa fiiga iskoolka Ilaahay og yahay, oo micnaha break xataa inay heli jirin laga yaabo, uniformka halka sano waxaa laga yaabaa aw 12 sano meeshay ka tahay, afarta sanoba inuu ku dhigto cunuga hal uniform.
Ani Aan uniform ku dhigay.
Ha, Soomaaliya waan aqaanaa micnaha duruufaha iskaga badan wax waa lagu soo wada bartay.
Wax waa lagu soo wada bartay, been
Ma jirto family kasta taajir ma ahan, mid kastatana dhaqaalo ma wada haystaan dadka. Marka si Ilaahay xaalka marka cunuga looga soo baxshay, haddii lagu soo dhaqo cunugkaagi waa dhacay 50% oo ka hoos maro.
Walaa horta naxdin ka oo maanta waxaan dhihi karaa ka weyn ma jirto oo waarid usoo hoyato.
Guuldaro midii ugu dambeysay.
Haa, guuldaro mid ugu dambeyso waarid usoo hoyato waaye. Wiil gabar iyo wiil intaas kusoo tiiri tacbeeleysay, maxaa la dhahay, haddii ugu deen iyo lacag meelaa biil ka jabwayso iyo hiil iyo hooba ala soo garab istaagayso, cunadoodii iyo waxbarashadoodi keliya aa ka fakeraysay.
Hiil iyo ho waxaa
Maanta markaa is dhihi lahayd cunugaagu wow tilaabsada mid ugu koowaad, midii labaad oo gacanta gelin rabaa, hadduu tii koowaadba hadda iyo siir oo kasoo bilaabayo, wallaahi horta way xanuun badan taha dhihi karaa. Dhibaato ka weyn ma jirto. Waxaan leeyahay waaridka Soomaaliyeed sorry, insha Allah way guuleysan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Teeda labaad haddaa usoo noqdo midda lii weydiiyey ee 7000 oo arday oo dhacday, ani waxaas leeyahay 7000 oo arday ra'yi ahaanteeda, Iftin ahaanteeda, fikrad ahaanteeda, 7000 oo arday misdhihi kari 60% ay ka wala hoos mareen. 7000, 7000 hal qol kama soo wala bixin.
May.
Hal guri kama wala imaanin.
Hal deegaana kama 18 degme Muqdisho leedahay saasaa Wada imaadeen.
Hal deegaana kama wala imaanin. Ay ka wala imaadeen. Isma dhahayani 60% ay ka wala hoos mareen. 7000, kun maaha, 2000 maaha, 3000 maaha, 7000 oo arday.
7,000.
Inta kuma taala xisaab ma aha, waa Muqdisho kala barkeeda. Isma dhahayo markaani intaasayto maxaa la dhahay, aa ka hoos martay 60% way wala dhaceen oo serious soo wala istaageen, isma dhihi kari.
Maxaa is leedahay marka? Maxaa is leedahay hadday ma dhici karto see? Maxaa is leedahay? Waxaa u sabab aha is leedahay?
Anigu waxaa isleeyahay
Gacan bidixeen kala jirta ma is leedahay? Imtixaankii si saxan loo sixin ma is leedahay?
Horta wixii Wixii jiro horta Allahu aclam, Ilaaha nagu og. Anaka cilmi qeyb ma nihin, xaqiiqadana Ilaaha
Saas waa wax walba Ilaah og, laakiin ra'yigaaga adiga waxa
Marka fikrad ahaanteyda, aniga Iftin ahaanteyda, markii aan maxay ahatoy fal celinaayo, waxaan isleeyahay dowladdana maanta eed ma saari kari, ardadana eed ma saari kari.
Waxay u qaldan tahay dowladda Waa ku eedeyn kartaa, malaa'ig ma ahan dowladda, waa dad isku tago anaga camal eh.
Malaa'ig maaha, laakiin maxaa la dhahay, waa dowladeydiyo, ma eedeyn karo.
Eed waa saari Waxaa dhan oo macnaha ardayda guri waa dowladda wax ma ka sheegi karno, waa dowladda qalad waa shakhsiyaad isku tago, waa malaa'ig maaha, waa bini'aadam.
Waxa lagu rido been maaha. Laakiin aniga waxaanba isleeyahay makase Iftin ahaanteyda waxaan isleeyahay.
Ani intaasoo arday inta la sixi waayey kulli intii la sixi karana dheg tig loo saaro, lamaba wala sixinba oo lamaba fiirin natiijada imtixaanka. Qaarna tigaa loo saaro, qaarna zero loogu qoro. Marka nasiib 7000 intii zero-da loo qoray kamid noqota isdhihi karaa.
Zero wax loo qoro ma jiraan, 50%, 40% iyo wax aa loo wada
inta la riday ee nasiibkoodii noqota.
Marka ninkii qoraayo 50% markuu qoraayo imtixaanka inuu sax u awooday, waayo uu sixi waayey.
Intaas oo fiirina hadduu jaanis waayne.
Time uu waayo.
Oo mteem waaba sababa xilliga la qaaday imtixaanka iyo xilliga natiijada lasoo sheegay waxba umaba dhexeeyaan.
Waxa waa udhexeeyaan, waxaa udhexeeya 40 maalmood aa udhexeysa.
40 maalmood haddii inta laga qaaday Muqdisho keliya maan inta imtixaan laga qaaday.
40 maalmood maxay ahayd oo 25,000 aa Muqdisho laga qaaday. Total imtixaanka ardada gasho waa 34,000 oo arday.
34.
34,000 oo arday.
Oo warqad dhe adi.
Calaa cunug wuxuu markay ugu yaraato 7 maado maa lagu dhigtaa? May, 10 maado waa secondary school. 10 maado calaa cunug markii la dhaho 10 warqadood.
10 warqadood.
Meeqaa noqee 10 warqadood calaa cunug markii la dhaho 34,000 haddii lagu dhufto meeqay keeni?
Haye, intaas 40 beri.
Haye, Yaa nii saxay imtixaankaas? Yaa saxay? Dowladeen macnaha macalimiinta islaam oo imtixaankaas saxay maysa diin.
Isma dhihi kari ani, isma dhihi kari wallahi.
Intay ka keeneen? Intay ka keeneen?
Haddii horta la fiiriyo oo laho maanta ha lasii qodqodo, maaragtay, sheekada ha lasii qodqodo haddii la ani cunugba ma dhicin aan dhihi lahay.
Saas waayo, cunugba ma dhicin.
Cunugba ma dhicin aan dhihi lahay.
Sheekada waxaa loo raba marka cunugan fanaanka bariiskiisa laga caleeyo oo Sharma Boy u soo baxay, TikTok u soo baxay, ardayda way dhacday.
Maya.
Arday secondary oo last class maraayo oo maanta form four ma jiifanayo.
TikTok kuma mashquulayo.
Mid ugu xataa oo ugu dadaalka yar xitaa Afar maado, shan maado si saxan u keensanayo.
Ha ahaado.
Kuwa kale 50% hadduu ka keena xitaa inta kale waa keena.
Diyaar.
Anisaa aaminsana waayo iskuul waa lasoo wada maray.
Waaba sidii macquulka ahbo.
Arday oo dhexdhexaad ah, arday high iyo arday oo back benchers la dhahaa, wax waa lasoo wada barna anaga. Int kan xataa ugu dambeeyo oo leedka eh xataa wax uu akrinaya maanta haddii lagu dhaho form four aa ka baxaysaa. Marka Ilaahay intaa laga cabsado, ilmaha maskiimeynta oo yaa Allah yaa Rasaaq wax lagu soo baray yaa la niyad jabinin.
Maarag Habar guntiga wax kasoo furtay iyo mid ayuutu wax ku bartay iyo
iyo mid 10 saac habeenimo canjeelo markii maanta loo soo hooyo wiilkaaga ama gabadhaadii fail ay noqdeen, maxaa
canjeero dubaysa Oo haddayba run u noqdaan maanta kuma niyad jabi laheen, laakiin wixii cadaalad jirin.
War dowlad hadda dowladan dowlad ma ahna ma dhihi karna, laakiin dowlad waa 21 sano xukumaysa dalka ah. Waxaa la dhahay waxaa lagu bedeli jiray cunuga markuu uu marayo class 8 ama form 4, markuu imtixaanka ardada kaalmaha hore gasha, ardada kaalmaha wasiirada ilmahooda loo gelinaa. Markaas dadka hadda waalwaalana magaalada jooga aragteen Siyaad Barre waa shan waxay ku hashtinaa imtixaan oo ayagoo isdhaaya adiga first year tahay mise second tahay aa la dhahaa waa dhacday warqadaha la aruuraa.
Cunug Qabow iyo jalaato soo cunaya, cunug qorax wax kusoo akhrisanaya.
Haddii lagu dhaho maanta markaa isdheedid maxay ahayd Meel fiican aa rajeynaysa oo lagu dhaho ma aada keenin maskaxdan bini-aadamka ma Basha dhaha qashinka aruura meeqaa la imtixaan ku wada kala dhaha imtixaanka eedkii ku dhaceen oo Maxamed Siyaad Barre la dhaha ay warqadaha aruurinayaan.
Natiijo fiican. Xaansho waa. Wallahi been Xisaab malaha.
Marka aad meel fiican rajeynaysa dhulka lagula jaro, horta cadaalad ma ka jirto dunidan dhanba, cadaalad ma ka jirto.
Cadaalad ma jirto.
Facaalun limaa yuriid waa Ilaah agtiisa le wax walbeeto ee ka yihiin Marka iska qasta wixiina ilmaha islaameed yaana niyad jabinin.
Ee cadaalad ka jirtaa. Been maaha.
Reer Sharmaba iyo kana TikTok iyo waxaas madadaalo waaye.
Wiilka islaameedna faraha laga qaado, beriisoo raadsanooya ee 100 fanaana kasoo horeysa oo heese samayn jireen, heese hadda uguma horeysa Sharma Boy.
Waa la dhegeysan
Sharma Boy waa la dhegeysan jiray. Marka Sharma Boy ha laga leexdo, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliya hadda soo baxay.
Shiinahaas laga dhegeysan jiray hees hadda
Haye, meeqaa rap soo qaadaysa?
Rap iyo wax walbeed iyo balaayo o dhan iyo filmaan xun iyo Wax walba way yaalaan, waa cidii daawaysa iyo cidii dhegeysanaysa iyo cidii waxbarashadana dhinac waay, waxaasna dhinac waaye.
Iyo fisqi oo dhan. Dhinac waay.
Marka yaa laisku qasin siyaasadda iyo waxbarashada waa isku milmeen, wixii kale waa laisku wada milmay 7000 oo arday.
Yaan la isku mashquulin. Dadkii eedda lahaa ayaa Sharma Boy eed saaraya.
Wallahi wasiirka waxbarashada
Ilmo ma aha moogta, dadka dad waaweyn waaye.
TikTok waa uga dar ilmaha.
Ha, ilmaha TikTok oo uga dara gulaa. TikTok aalado lamidana way jiri jireen, imtixaano waa lagu baasi jiray, laakiin hadda walaalo macaanow isku xisho, ilmaha maskiimada niyadda ha ka jibin, ciyaalkeena nabadgeli. Wax kaloo lagu dhaa meesha ma yaalaan. Waxaan kaloo dhahaynaa ilmaheena, maxaa lahayay, ardaydii intii dhacday, intii guuleysataba waxaan u rajeyni doonaa insha Allah guul. Shahaadana hadda waxayba sheegaysay Muqdisho ka sheegaysa maba jirto. Dadkii haystay waxay ku qabsadaan le ee boorsooyinka ugu urtay oo intaas kusoo daalayay.
Shahaadada Muqdisho waxay wax ka sheegeen marka oo xildhibaankaaga ama wasiirkaaga Gacanta ugu qabto.
xilligii Oo ku garab istaagaya.
Been ma la isku sheegaayo.
Intii kale boorsada lay ku uray.
Garabkaasa shahaadada shaqo waa ku helaa, ma jirto. Marka wasiir iyo anigoo waxaasna inta laga soo tago, waxaa rajeynaya bahasha la keensado, waxaa taqaana inaan waxaa 7,000 loo daadiyane siyaasad meesha ka jirta le waaye.
Maxaa taqaanaa, insha Allah way imaan doontaa.
Marka waxyaabo badan inaan faraha la galno ma rabna anaga. Waxaan ka xumaana keliya 7,000 oo arday in la dhahay horta guryihin hooyada ma awoodin inaa shahaado secondary qaadatiin.
Muqdisho waa ka dhacday. Intaasoo sanana soo sugaya inay maanta guuleystaan.
Waxa dib go back to schoolna ma samayn karaan 12 sano, ama hadday kor u boodo 12 sano, qaar aan arday dhiganin oo boobsiis kusoo galaan. Adi haddee 7 sano, 5 sano, 6 sano xataa haddii lagu dhaho waxaa soo baraysa.
Gadaal u noqo haddana.
Maya, gadaal hal sano hadda waxay ardada dib ay u laabtaan, galaas kale ay ku laabanayaan umaleyna waa haddee sii socoto haddii Niyad ma helaayo.
Niyadba ma helaayo cunug. Walaa sanaa sheegaya 6 bilood oo gadaal ugu noqo xataa ma helaayo.
War anima haddaa 100 ka fila, haddii 80 laysiiyo xitaa waa ka niyad jabi jira. Marka ma maxay aad walaa waxyaabaha qaar waxay oo aad looga xumaado. Arday marka rajeynayo inuu kaalin fiican ama natiijo fiican la imaado, iskuul ku laabaa sheegtay, xitaa hal bil xataa wax baranaya la horla usii soconaa me waaba khasaaro le waxaan maxaan ka barana. Marka yaa niyad jabin waxaa soo baxay iyo dadka wax u qaban lahaa waa dhalinyaradan dalaa sugooyo. 30 sano baaba'sanaay, ayagoo xabad kusoo koren, ayagoo dhibaato wax kusoo barteen, ayagoo nabad meel xataa lagu sheega arkin. Haddii niyadjab loogu sii daro, rafaadkeeda ay leedahay iyo dhibaatadeeda. Marka intii dhismoraal laga dhigi lahay, moraalkooda kor ha loo qaado. Xitaa 60%, 59% dadka keensadeen haliska macbileeyo, niyad ay sii yeelaan waxbarasho. Hadday micnaha rajo ka lahayn way sii wadaan, haddii kale xitaa toodaa wax u tareyso. Marka yaana niyad jabinin ilmaha. Intaasa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Wixii aa qaldanay sheedaanay u ahaadeen ma dhihi jirin.
Wixii aan saxnanay.
Intii aan saxnanay ka qaata, inta saxan khayr badan idin rajeynaynaa.